Markabkii hubka siday ee Sea World ee bishii hore ay ku qabteen xeebaha Puntland ciidanka Puntland ayaa mar kale u muuqda in muran siyaasadeed uu ka dhex dhalinayo gobolka, kadib markii Puntland ay sii daysay markabkaasi oo markii dambe lagu arkay haddana dekedda Jabuuti, sida ay warbaahinta caalamku ay tebisay. Hubkan wuxuu ahaa mid ay lahayd dowladda Turkiga oo loo waday Soomaaliya. Hase yeeshee, isbeddelka lama filaanka ah ee markabkani ku tegay Jabuuti ayaa dhalisay shaki weyn oo ku saabsan ujeedka dhabta ah ee Turkigu uu ka leeyahay in markabka iyo hubka saaranba uu geeyo Jabuuti. Dowladda Turkiga oo ah saaxiibka ugu weyn ee Muqdisho ayaa muddo dheer lagu eedeeyey inay si buuxda uga soo horjeedo jiritaanka Somaliland. Ankara waxay si weyn u maalgelisaa ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo Turkisom, taas oo Somaliland u aragto khatar toosa oo ka dhan ah nabadgelyadeeda iyo madax bannaanideeda ee Somaliland. Dhacdada ugu dambeysay ee safiirka Turkiga ee Muqdisho ee kulankii uu la yeeshay Suldaan Wabar, oo sheegtaa inuu hogaamiyaha kooxda la magac baxday Awdal State uu yahay oo si cadna uga soo horjeeda Somaliland, ayaa sii kordhisay tuhunka. Inkastoo aan si cad loo shaacin ujeeddada kulankaasi, haddana waxaa loo arkaa iskuday kale oo Turkigu ku xoojinayo kooxaha ka shaqeeya carqaladaynta Somaliland. Jabuuti oo markabkani ku xidhay waxay ka mid tahay dowladaha sida cad uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland. In markabkan hubka sida oo Turkigu leeyahay uu ku leexdo dekedda Jabuuti halka uu Muqdisho u socday ayaa loo arkaa calaamad muujinaysa wada shaqayn qarsoodi ah oo u dhaxaysa Ankara iyo Jabuuti si loo xoojiyo cadaadiska ka dhankaa Somaliland. Xaqiiqda ah in Jabuuti ay martigelisay saldhigga militari ee oo Shiinaha ah iyo quwadaha kale oo waaweyn ayaa sidoo kale Somaliland ka dhigaysa bartilmaameed siyaasadeed, maadaama Beijing ay si cad uga soo horjeedo xidhiirka Somaliland iyo Taiwan. Somaliland oo arrintan ka falcelisay ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ay ku cambaarisay faragelinta Turkiga, iyagoo caddeeyey in aan la aqbali karin ficilada iyo arqaladaynta iyo iskuday ee lagu wiiqayo qarannimada Somaliland. Wasiir Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa ku tilmaamay kulanka safiirka Turkiga iyo Suldaan Wabar faragelin cad oo amniga Somaliland wax u dhimaya. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysaa iyadoo Maraykanku uu sidiisa soo taraysa uga hadlayo in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Senatarka Ted Cruz iyo siyaasiyiin kale oo jumhuuriga ah ayaa cadaadis ku saaraya Aqalka Cad in Somaliland loo arko lama huraan istaraatiijiya oo gobolka ka jira. Laakiin cadowga Somaliland, Soomaaliya, Turkiga iyo Jabuuti iyo xulufadooda ayaa la aaminsan yahay inay isku dayayaan inay sameeyaan xasilooyin darro ee gudaha Somaliland, iyagoo taageeraya kooxaha mucaaradka ee gudaha si ay u carqaladeeyaan dadaalka Somaliland ee aqoonsiga caalamiga ah ee markani soo birbidhaya. Isku soo wada duubo, markabkan hubka sida oo ku xidhay Jabuuti iyo kulanka safiirka Turkiga ee Muqdisho uu la yeeshay Suldaan Wabar, labaduba waa calaamad cad oo muujinaysa iyo qorshe ballaadhan oo ka dhan ah Somaliland uu socdo. Waxaa muuqata in quwadaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee aan ogolayn in Somaliland hesho aqoonsi ay iyagoo isku duuban adeegsanayaan hub, koox mucaarid ah iyo cadaadis diblomaasiyadeed si loo wiiqo jiritaanka Somaliland.